الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa meel walba aan joogno inuu nagu dhooro, nagu xifdiyo. Barnaamijkii muslimiintii reer galbeedka ayaan halkan kasii wadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kasoo hadalnay mowduuc inagu dambeeyey in aan caruurteena iyo muxuu ahay dhalinyarada iyo dadka muslimiinta aan ku wada dhiirigelino in aan ka fogaano waxyaabo badan ee ku dhaqmaan dadka aan la noolnahnay, ee ka mid tahay waxyaabaha lagu magacdaray ciidul um, hooyada maalinta loo ciidayo iyo dumarka maalmaha loo ciidayo oo la dhahayo maalintaas bay khaas ku tahay. Hooyada maalin baa loo ciidaye, dumarka gooni maalin baa loo ciidaye. Marka laakiin waxaan u baahannahnay aan tusinay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida luqadda Soomaaliya ku hadasha, in ay dumarka iyo hooyada aysan lahayn maalin u gooni ah, ay tahay nolosha dhammaan in ay hooyada ay qeyb kula wadaagsanayso, ay hooyadana kula noolaanayso, ay muxuu ahay waqti walbana aada la xiriireysid, haddii ay jiran tahay aada soo booqanaysid, haddii ay caafimaad qabto sidoo kale isbuucii haddii aad meel kale aad degan tahay aada hooyadaa teleefon aad kula hadlaysid maalin walba, misena aada soo booqanaysid. Sidaas ayaa nolosha muslimiinta ah. Haddii ay soo weynaato maamadii, ay noqoto qof weyn waayeel ahne, waxaa xaq nagu ah anaga inaan hooyadeena iyo waalidkeena iyo qofkiiba xaq nagu lehba in aan anaga aan meel dejinno oo xaqeeda iyo cuntaday cuni lahayd iyo caafimaadkeeda ay ka fikiraan qofka. Laakiin dadka gaalada ah khaas way naga duwan yihiin. Wiilka iyo gabadha markay guursadaan waxay degayaan meel ka banaan ah oo aan hooyadii iyo aabbihii aan degnaynin. Intaa wax dhib ma laha, laakiin waxaa dhibaato ah hooyadii maalintaas in la gooyo oo la yiraahdo maalinta ciidda ee hooyada khaas ku tahay maalintaas baan soo booqanayaa, ubax ayaan u geenayaa, maalintaas baan la soo qadaynayaa, la sheekeysanayaa. Intaas ayay sameynayaan sida badan iyo waaqicad aan ku noolnahna waa sidaas. Intaa waxaa ka daran haddii ay weynaadaan, ay naqdaan dad muxuu ahay waayeelo ah oo awood aan lahaynin, ma aysan isku dhibaan inay guriga ay la degaan ee ayaga haayaan sidaba caruurtan loo hay jiray markii ay yaraayeen. Waxay geenayaan meel la yidhaah duurul cajaa'is, meelaha dadka waaweyn lagu haayo oo lagu xanaaneeyo ayay iska geenayaan. Halkaas ayaa laga yaabaa inay ku booqdaan sanadkii amba 6da bil mar unba ay booqdaan. Haddii ay dhimatana loosoo sheegayo. Xaalkooda waa sidaas. Laakiin muslimiin haddii anaga aan nahnay, Ilaahay baa wuxuu nagu waajibiyey inay xaq nagu leeyihiin waalidiinta, xaqoodana aan ka soo baxano meel walba aan joogno. Walaalayaal, xaqay waalidku ugu leeyihiin waxaa ka mid ah inaad xiriiriso meel walba ay joogaan. Marka taas ayaan ka soo hadalnay. Waxaan u baahan nahnay hooyadaas iyo dumarka ee maanta ay buubuuninayaan ee dhahayaan muxuu xaqooda ayaa lagu tuntay, waxaana ku tuntay dadka muslimiinta ah. Dadkaas ayaan arkaynaa afkaarta ay ka qabaan dumarka. Islaamka iyo diinta Islaamka xaq weyn bay siisay dumarka iyo hooyadooda, xaq weyn bay siisay, laakiin xaqaas ma aysan arkayaan. Cadownimo ay u qabaan islaamkii muslimiinta u qabaan ayay waxay buubuuninayaan inay muxuu ahay dumarka ay ka dhigaan wax farii ah ee wax ay doonaan ay samey karaan. Marka xaqoodana waxay xaq ugaga dhigeen in ay lamid dhigaan muxuu ahay ibni aad meel walba ay joogaan, ragga ay lamid dhigaan wax walba. Islaamka ma uusan dhihin dumarka ayaa hooseeyo, muxuu ahay adeegto ayay u tahay ragga. Islaamka ma uusan dhihin, laakiin xuduud buu u yeelay. Qof walba raggana xuduud bay leeyihiin, dumarkana xuduud bay leeyihiin, laakiin dadka xuduud ma aysan u yeelin. Marka waxaan rabnaa dadkan oo la yidhaahdo.
Muxuu ahay aan islaamka aan ahayn, meel walba ay joogaan, aan islaamka ku aftirsanin, aan muslimiin aanan ahaynin, maxay dumarka u arkaan, sidee dumarka u arkaan ayaan rabaa maanta inaan ka sheekeeyo. Anaga muslimiin haddii aan nahnay, maalmahayna dhammaan waxaa leh, waxaana la wadaago hooyooyinkeena, waxaana la wadaago gabdhaha nala dhashtay iyo dumarka oo xaasaskeena ah. Wax maalin gooni u ah ma jirto. Saas darteeda waxaan rabnaa inaan ogaano dumarka siday u arkaan xadaarooyinkii jirtay ay islaamka ka horeysay. Xadaarooyin badan ayaa ka horeeyey islaamka. Islaamka hor waxaa jiray dadkaa way noolaayeen Hindida, waxaa jiray Nasaare, Yahuud baa jirtay, waxaa jiray Jeena baa jiray, waxaa jiray walaalayaal sidoo kale Griiga dadka la yiraahdo ama Yunaan la yiraahdo baa jiray. Dadkaas siday u arkaan dumarka ayaan arkaynaa, maxaa yeele markii ay maalin u qoondeeyeen, dhaheen maalinta hooyada iyo maalinta dumarka, waxay ka timid dumarkii sidaan ogaanay sida ay ku dhalatay maalmahaas. Waxay ka timid qayli qayladhaan ay dumarka ka qayliyeen xaqooda in lagu tuntay, ay arkeen inay laiska tuurayo, muxuu ahay dowr cajaa'is meesha markii ama ay jiradaan amba qof dad waayeele ay naqdaan, waxay iska dhigi jireen guryahaas ayaa la iska gey jiray, halkaasaa lagu xanaaneynayaa. Wiilkooda ama gabadhoodana waxay ku nooshahay meel kale ayay ku nooshahay, warkama haysa. Marka halkii meesha ay ka timid ayaan arkaynaa insha Allahu tacaala. Dumarka walaalayaal, haddii aan ku bilaabno dadkan Iqriiq la yiraahdo oo Yunaan ama Griiga, dadka hadda jira xuduudda la leh Turkida iyo Bulgariya iyo xuduudda laleh, dadka waxay ahaayeen xadaaro jirta, waxay ahaayeen xadaarad aada u hormartay wakhtigaa, laakiin horumaridooda waxay tusinaysaa inay liitaan. Maxaa yeelay siday dumarku u arkaan haddaan aragno, qof walba waxay dhihi doontaa xadaaro hormarta ma ahan, sababto caqliyadoodii fikirkooda wuxuu siiyey inay aaminsanaadaan cibaarooyinkan sheegi doono. Igriiqa waxay aaminsanaayeen ay dhihi jireen ina wujuuda almar'ati, gabadha dumarkaa jirta oo adduunka ku nool, filcaalam, caalamka joogta, masdar waxay u tahay, waa masdar wa mansha almashaakil almawjuuda fi lcaalam. Waxay joogitaankeeda wuxuu masdar u yahay ayna ka dhalanaysaa inay mashaakisha adduunka ka jiro. Walidaalika wax caqliyada siinaysa ma ahan walaalayaal in la yiraahdo dumarkan adduunka ku nool ayaa waxa ay soo jiidayaan mashaakiisha dilka jiro, isdhaca jiro, beenta khiyaanada jirto, muxuu ahaaye kufsiga jiro. Waxaa sabab u ah dumarkan nool ayaa sabab u ah in la yiraahdo. Wax caqliyad keenaysa ma ahan. Cinda Ruumaan, Ruumaanka siday u arkaan dumarka walaalayaal, Ruumaanka waxay u arkaan wax cajiib leh. Macnaha anaga soo kokoobayno fikradday ka aaminsan yihiin dumarka, waqtiga aada nagu yar. Waxay dhihi jireen Ruumaanka: laysa lilmar'ati ruux, gabadha ruux ma lahanba, ruux ay ku nooshahay sida insaanka rajulka oo ruux u leeyahay, ruuxu ma lahan. Sidaas ayay aaminsanaan jireen. Kadibna waxaa la yidhi waxaa ka mid eeda waxyaabaha ay ku samayn jireen, way gubi jireeno saliid bay u karkari jireen, saliiddaas ayay ku gubi jireen. Qaarkood waxaa la yidhi faras inay gadaal uga xiraan ayay jiidi jireen, dumarkaa la jiidaya ilaa ay ka dhimato, halkaas ayay u jiidi jireen, sidaas u jiidi jireen. Marka sidaas ayay ka samey jireen dumarka. Jeynaha, wakhtiga aada inugu yar, afkaarta ayaan soo kokoobeynaa, maxaa yeeley islaamka ayaan ka sheekeyn doonaa dumarka sida uu aaminsan, sida ixtiraamkii, qadarintii, sharafta u soo jiiday. Almar'atu cinda siiniyiin, jeynaha waxay ka aaminsanaayeen walaalayaal wax cajiib leh. Jeynaha waxaa la yidhaha haddii ay dumarka xaasaskooda ay dhintaan, waxaa dhexli jiray dumarka laga dhintay ahlu zawjka ayaa dhexli jiray. Macnaha lacagta ay leedahay waxaa lahaanayo ahlu zawjka, Caqliyadeeda ma aysan ku shaqeyn jirto, maxaa yeeley waa milkiye hasoo hoos gashay ahla zoojka. Afkaar waxa ay leedahay ma lahan. Caruurteeda waxaa le ahla zoojka ayaa ka qaadanayo. Wax walba ay leedahay, wax walba ay qabta, ahla zoojkaas ayaa dhexlaya. Sida lacagta loo dhexlayo ayaa loo dhexlaya. Waxaa laga yaabaa in la iibsado oo qof kale laga iibsado. Sidaas ayay dumarka agtooda ka ahaa jireen. Walaalayaal, Hindida maxay ka aaminsanaan jireen dumarka? Hindida dad soo jiri jira ayay ahaayeen, ilaa haddana way jiraan. Waxaa caqaa'id oo aada baatila oo ay ilaa hadda aaminsan yihiin Hinduusta. Waxaa la yiray markii oo ninka oo dhinto, waan ilaa haddana way jirtaa, way gubayaan meydka, way gubayaan, qoryo ayay usoo gurayaan, qoryahaas loogu talagala ayaa lagu gubayaa meydka. Waxaa la yidhi xaaskiisa nool ayay la gubi jireen. Macnaha waxay dhihi jireen xaq uma lahan inay sii noolaato, waa la gubaynaa. Sidaas ayay la gubi jireen. Waa wax cajiib leh. Almar'atu cinda alfurus, furusta maxay ka aaminsanaayeen? Waa furusta, waa dadka la nool muxuu Iiraan iyo ku noolaa jiray. Dadka waxay banay jireen, walaalayaal, waxay baneeyeen dumarka hooyada inuu wiilkeeda guursan karo, in maxaa la yidhaahdaa gabadha walaa ragga walaashooda inuu guursan karaa, ay guursan karaan, eedadooda ayay guursan karaan, aayadooda ama habaryartooda ayay guursan karaan. Sidaas ayay dhaheen. Macnaha abaaxuu azawaaja bilummahaat waalakhawaat waalcamaat waalkhaalaat. Macnaha qofka insaanka xitaa naftaada, qofka naftiisa ma siinayso inuu hooyadiisa guursado, walaashiisa inuu guursado, eedadiisii, habaryartiisa inuu guursado, naftiisa xitaa ma siinayso haddii ay siisay caqliyadii xadaarada wakhtigaas jirtay. Waa wax cajiib leh. Almar'atu cinda alyahuud, Yahuudda islaamka ayaa nooga sheekeeyey. Asxaabta haddii aan soo koobno, asxaabta ayaa waxay arki jireen oo maxaa yeeley ansaarta Madiine ayay kula noolaa jireen Yahuudda. Waxay dhihi jireen Yahuudda gabadha haddii ay xeyd oo qabto, dhiigga caada ka imaado, lam yu'aakiluuha, waxba ma aysan la cuni jirin, walam yujaamicuuha fi lbuyuuti, guryahaas ma aysan la joogi jirinba. Macnaha guryaha ma aysan kula kulmi jirinoo haddii uu dhiig qabto qofka waxay meel kale ayay iska gey jireen, way iska dhaqaaji, sidii wax bakti oo kale ayay u dhaqaaji jireen. Markuu islaamka u yimid, nebiga sala allahu calayhi wasalam ay weydiiyeen waxa ay arrintaas ay ka sameynayaan, ayaa waxay samayn jireen, walaalayaal, waxaa la yidhi xadaaro, waxaa la yidhi islaamka markii la weydiiyey muslimiinta, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii ay weydiiyeen arrinta, Ilaahay ayaa aayad soo dejiyey: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faidaa tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Waxay ku weydiinayaan xeydka ayay ku weydiinayaan. Waxaa la yidhi factazilu الnisa'a fi lmaxiidi, dumarka, qul huwa adan, wax qurmayo. Waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa waa wax qurmayo, u sheegay inay wax qurmaya yihiin. Maxay samaynayaan? Factazilu الnisa'a fi lmaxiidi, macnaa dumarka guryaha iskala jooga, waxna iskala cuna, wax dhibaato ma lahan, ha kula joogto, ha kula cunto, ha kula noolaato, laakiin qofkaa xaaskaaga ha jimaacin, meesha ay ka dhasho halkaa ha ugu tegin, laakiin ha kula noolaato, wax walba ha kula samayso. Walidaalika dumarka islaamka sidaas ayuu ku radiyey Yahuudda dhigtiray, ha laiska fogeeyo dumarka. Intaa waxaa kasii fog, walaalayaal, nasaarada ayagana waxay qabi jireen oo rijaaludiinkooda waxaa la yihahdaa, nasaarada waxaa la yihahdaa waxay qabaan rijaaludiin. Hadihi nuqta, hadihi alkalima waxay ku soo laalaabatay fii alsinati almuslimiina. Muslimiinta ayaa aada maalmahan u adeegsado rijaaludiin. Waa wax qalad ee culummada ay dhaheen waa wax qalad ah, sababtoo diinta dad gaar ma lahan. Macnaha rijaaludiin macnaha culummada ayaa loola jeedaa, soo maahan? Culummada diinta gaar uma ahan, ee waxay dadka la wadaagaan wax walba ayay dadka la wadaagaan. Macnaha nasaaradu waxay qabaan rijaaludiin ma guursan karaan, Guryahooda waxay ku yaaliin halkaa kiniisadaas ayay ku yaaliin, dhar gooniye ah ayay wataan ee ayaga kaliya qaataan, macnaha kaanahu inay u go-een kiniisadaas u go-een. Laakiin islaamka sidaa ma aha, rijaaludiin sidaas ma ahan. Shiiqa ninka caalimka oo ahludiinka ah masaajidka waa macnaha waa meesha ku cibaadaysanayo, guri ayuu leeyahay, xaasas ayuu leeyahay, caruur ayuu leeyahay, wuu shaqaystaa, suuq ayuu gelayaa, bal siyaasadda ayuu gelayaa, meel walba ay nolosha ku jirto ayuu ku jiraa. Walidaalika inaad diinta kaliya u nisbayso ma ahan. Macnaha rijaaludiin waxay ka timid dadka nasaarada ayaan ka soo guurinay, anagana wayna soo dhex gashay. Macnaha waxaa laleeyahay qofka shiiqa markuu siyaasadda ka hadlo, waxaa la adi siyaasadda yaa ku baraba, masaajidka iyo diintaas ayaa lagu gaar yeelay. Sidaa sax ma ahan. Macnaha waa cilmaaniyada fikradda ay aaminsan yihiinoo oo la yiraahdo diinta in laga sooco, siyaasadda laga sooco, diinta nolosha kale in laga sooco, wax sax ma ahan. Nasaarada dadka waxay qabi jireen walaalayaal oo rijaaludiinkooda ay dhihi jireen, haddii aad aragtaan, idaa ra'aytum imra'atan, gabar haddii aad aragtaan, falaa taxsibuuhaa inay tahay bashar, qof bashar inay tahay, bashar waa qof bashar ha dhihinina. Macnaha bashar ma ahan, waa wax xayawaan waxshi ataa ma ahan. Maxay ay tahay marka? Waxay dhahayaan gabadha ama dumarka waxay yihiin waa shaytaan bidaatihi, shaydaanka la idin sheegay waa dumarka. Sidaas ayay nasaarada dhihi jireen, sidaas ayay qabeen, afkaartaas ayaa rijaaludiinkooda dadka ku wacdi jireen. Marka waa wax lala yaabay, waa wax cajiib ah. Waxaan ku soo gebgabaynaynaa oo macnaha aan afkaarta ay qabeen dadkii islaamka aan ahaynin walaalayaal, dad la yidhaahdo Fariisiyiin. Dadkan dad cajiib ah oo macnaha ka shiray, shir bay iskugu yeereen. Shirkaa ajindaha looga hadlayo waxa ay tahay dumarka maxay yihiin, halkeena ka imaadeen, maxaana ku nisbey karnaa? Su-aalahaas ayaa ajenda waxay u ahayd shirkooda u ahayd. Waxaa la yidhi kow aan ka bilaabnay, gabadha qof insaan miya mase insaan ma ahan? Waxay discussion ka sameeyeen waqti dheer kadib, waxay isku waafaqeen waa insaan. Waxaa la yidhi markay halkaa isku waafaqeen, agreement ay gaareen, waxaa la yidhi insaan haddii ay tahay, ruuxda ee leedahay ruux oo bashari miya mase waa ruux xayawaan ah? Discussion ay ka sameeyeen, waxay ka hadlayaan waa dumarka, ruuxdeeda waxaa la yidhi waa ruux bashar ah. Haddii halkaa ay soo gaareen, waxay dhaheen haddii ruuxdeeda bashar ay tahay, sida ninka oo kale miya? Maya, sidaas ma ahan. Waxay dhaheen almar'atu khuliqat likhidmati rajuli faxasb, gabadha waxaa loo uumay inay ragga u shaqayso, intaa ayay adduunku joogtaa, khalaas, intaas ayay adduunku joogtaa. Sidaas ayay shirkooda halkaas ayuu kusoo gunaanadmay, halkaas ayay kusoo khatimeen. Waxay dhaheen dumarka waa insaan, waa ruux bashariye ayay leedahay, laakiin rajulka la mid ma ahan. Waxaa loo uumay inay rajulka u shaqayso ayaa loo uumay kaliya. Sidaas ayay qabeen walaalayaal. Jaahiliyada aan ognahna waxay ahaayeen oo islaamka waktigaa markuu yimidne halkaa islaamka uu ka dhashta meeshaas Nabiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam lagu soo saaray, maxay ka aaminsanaan jireen dumarka? Dhammaanteen waa wada ogsoonahnay. Nebigi sala allahu alay sl taariikhdiisa ayaa nogala sheekeeyey, wayna ku jirtay. Waa wax cajiib ah. Sid Cumar radia allahu tacaala canhu qowlkiisa ayaan soo qaadanaynaa. Fiiriya, wuxuu yidhi: wallaahi inaa kunna fi ljaahiliyati maa nacudu linnisaa'i amraa. Wallaahi inaa kunna fi ljaahiliyati maa nacudu linnisaa'i amraa. Jaahiliyada markaan ku jirnay, gabadha ama dumarka wax arrin ay lahayd aan dhihi jirnay arrintaas ayay leedahay ma aysan jirin. Xataa anzala allahu maa fiihinna waqasama lahunna maa qasam, ilaa Ilaahay ugaaga soo dejiyey xaqeeda oo diinta islaamka lagu og yahay, ilaa oo u qeybiyey waxa uu Ilaahay u qeybiyey. Wax walbo rajulka waxyaabo badanay kala mid tahay, islaamka xaqba weyn buu siiyey.
Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi arrin anaga aan macnaha aan u aaminsanaan jirnay inay dumarka leedahay ma aysan jirinba, macnaha kaannahaa macnaha kalcadami oo kale inaysan jirinba ayaan ka soo qaadi jirnay. Sidaas ayuu yidhi Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa nogaaga sheekeeyey: waida almaa'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay inay duugi jireen dadka jaahiliyada gabadha iyadoo nool inay duugi jireen. Ilaahay baa maalinta qiyaamo weydiinayo gabadhaa la duugay iyadoo nool la duugay, su'ilat biayi danbin qutilat, dembigee ayaa loo dilay gabadhaa? Sababtaas dembiga leedahay ma aysan jirin. Gabadha iyada miyaa gabarh iska dhigtay? Waa maya. Iyada miyaa soo baxday? Macnaha min tilqaa'i nafsiha miyay ku soo baxday adduunka u timid? Waa maya. Ilaahay ayaa uumay, Ilaahay ayaa soo saaray, Ilaahay ayaa ugu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi Ilaahayna wuu ku ammaanay: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiimin. Insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uumay sida wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, ugu wanaagsan oo insaan aan uumi karin ayuu u uumay. Gabadhaas ayay sidaa iyada nool duugi jireen. Maxaa yeele waxay dhihi jireen ceeb amba caar, ceeb ayay u aaminsanaa jireen. Sidee ceeb ugu aaminsanaa jireen? Ilaahay ayaa noogaga sheekeeyey. Markii dumarka ay gabar ay dhalaan, aabbaha ayaa waxaa la leeyahay, wuxuu weydii jiray maxaa lii dhalay mathalan, amba asiga ogeyn markii loo dhalo waa loo sheegaya, soo maahan? Xaaskaaga ayaa dhashay. Maxay dhashay? Gabar ayay ku dhashay. Halkaas ayuu wuxuu ka qaadayaa caro ayuu ka qaadaya, wuu caroonaaba, wejigiisa halkaas ayuu ku madoobaanayaa. Bal waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro, wuxuu ku fikri jiray laba arrimood mid ka mid ah, inuu gabadha iska haysto, laakiin muxuu ku haysanaya? Sharaf miyuu markaas leeyahay? Waa maya. Wuxuu ku dhulli iyo sharaf daro iyo muxuu ahaye xumaato oo asaga aaminsan yahay ayuu ku noolaanaya. Wuxuu leeyahay aniga gabar ayaa lii dhalay, gabar ayaan aabbo u ahay. Intaas ayuu wuxuu isdhahayaa dullinimo ayaa ku sugan tahay, inaa aabbo gabar u tahay ayaa dullinimo ugu sugan tahay. Sidaas halkaas option wuu haystay. Optionka labaad oo haysanaya waxay tahay gabadhaa wuu duugayaa. Ha imaa inuu dulinimadaas ku haysto haddii ay nooshahay, wuxuu aaminsan yahay inuu dulli ku jiro, ama wuu iska duugayaaba si uu dulinimadaas ugaaga baxo. Labadaas mid ka mid ayuu samayn jiray. Ilaahay ayaa noo sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa, haddii jaahiliyadii mid ka mid loogu bishaareeyo gabar ayaa ku dhalat haddii la yidhaahdo, dalla wajhuhu muswaddan, wejigiisaba wuxuu naqanaya mid la madoobeeyeba, wejigiisa halkaas ayuu ku madoobaanayaa. Wa huwa kadiim, asigoo caraysan oo care la buuxo qofkaas sidaas ayuu naqanayaa. Muxuu la caroonayaa? Muxuu wejigiisa la madoobaanayaa? Gabar ayaa ku dhalatay, intaas ayuu la caroonayaa. Yatawaaraa min alqowmi, dadka ayuu iska qarinayaa. Muxuu iskaga qarinayaa? Min suu'i maa bushira bihi, waxaa loogu bishaareeyey xumaatada darteeda ayuu iskaga qarinayaa. Macnaha waxa lagu gabar ayaa ku dhalataa loogu bishaareeyey, wuxuu isdhahayaa waa wax xun, saas darteeda ayuu iskaga qarinayaa. Labada option oo leeyahay aan ka sheekeynay, ayadusu ayumsikuhu calaa huunin, dullinimo miyuu ku haysanaya waxaa loogu bishaareeyey, am yadusuhu fi turaab, mise dhulka ayuu caradaas ayuu ku duugayaa. Sidaas ayay ahaa jireen jaahiliyada, dumarkani sidaas ayay ku noolaa jireen. Ilaa yowmina haadana waan arkaynaa dumarkaas sida ay ku nool yihiin dadka gaalada dhexdooda. Waxay dadka aada muslimiinta, walaalayaal, muslimiinta halkan ku nool waxay dhahayaan markaan wadamadeena aan joogi jirnay aad baa loo liidi jiray dumarka, laakiin halkan waa freedom waxa la yidhaahdo oo free ayay iska naqdeen dumarkii.
Waxa ay doonaan iska sameynayaan. Xaqooda ayaa loo soo celiyey, xaq bay leeyihiin, aniga xaq ma lahaa jirin, sidaas ayay ku celcelinayaan dumarka qaar. Laakiin dadka waxaan dhahaynaa waa dad lunsan, waa dad islaamka iyo diinta islaamka aanan ka garanaynin, ilaa xad fiican aan ka garanaynin. Miyaysan ogeynin Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray inuu maslaxadaada, naftaada iyo dadka kula nool maslaxadooda inuu ka og yahay, adigaba ka og yahay, dad kale iska daaba. Maslaxada naftaada wixii maslaxad u ah u wanaagsan Allihii ku abuuray ayaa kaa og. Meesha uu ku dejiyey waa meesha ugu munaasabsan oo adiga aada isdejin lahayd, waa meesha ugu munaasabsan walaalayaal. Allahaas xaq ku siiyey oo yiray dadkii hore sidaa dumarka loola dhaqmi jiray, lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ragga oo nasiib ugaaga siiyey dhaxasha ayuu dumarkan ugaaga siiyey. Laakiin dadka jaahiliyadii dadka hore sidaas maysan ahaynin. Islaamka ayaa u soo celiyey. Bal islaamka wuxuu u soo celiyey walaalayaal, insaaniyadeeda ayuu u soo celiyey. Wuxuu u qiray inay dumarka ay yihiin ay ragga ay kula wadaagaan, ay macnaha ay yihiin dumarka ay yihiin mushtarika, mathalan inay tushaarik maca arajuli fii mabda alinsaaniya. Insaankan meesha uu ka soo bilaabday ayay la wadaagaan. Macnaha insaanka anaga halkee ka dhalanay? Abunaa Aadam ayaa laga abuuray. Xawa waxaa laga abuuray soomaha, abunaa Aadam ayaa laga abuuray. Kadib Xawaa iyo abunaa Aadam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray dadka halkan ku nool, adduunka ku nool ayuu ka abuuray. Marka gabadha dumarka waxay la wadaagtaa rajulka, wuxuu la wadaagaa marka insaaniyada aruurtay oo insaaniyada adduunka ku nool ayay qeyb kala wadaagtaa. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaaniyada soo uma soo celin, waxaa idinka abuurnay lab iyo dhadiga ayaa idinka abuurnay. Ilaahay muusan dhihin keliya sharafta uma siinin keliya dakarka ma siinin, labka ma siinin, ee dhadigana wuu siiyey. Intaa waxaa sii dheer walaalayaal, dumarka camal wanaagsan hadday la imaadaan Ilaahay wuu ajir ayuu u qorayaa, sidaba ninka ajir lagu qoraya camal wanaagsan hadduu la imaado. Haddii xumaato la imaadaan wuu ciqaabayaa, siduu rajulka u ciqaabaya sida xumaato marka uu sameeyo. Man camila saalixa min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan sameeyo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaabaa qofkaa marka min dakarin aw unthaa, qof lab ah ama dhadig ah, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaa ku noolaynaynaa ayuu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, haddii wax wanaagsan la imaadoba Ilaahay labadooda mu kala saarayo. Dhihi maayo rajulka ayaa khayr badan wanaagsan, dumarka ayaa hooseeya, qof dhahda ma jirto. Diinta islaamkana sidaa tacaalimteeda sidaa ma aysan noo barin walaalayaal. Liyucadiba Allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaat, markii uu cadaabaya ragga xun, markuu cadaabaya dumarka xun wuu cadaabaya walaalayaal. Waddo hal wadda hadday ku wada socdaan, haddii wanaagsan yihiin sidoo kale. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari. Dumarka iyo raggaba waxay diintan ay dadka ugu yeerayaan. Diintan sida ay xaq macnaha ee ragga ee dadka ugu yeerayaan, dumarkana way ugu yeerayaan. Marka rajulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dumarka nimanka oo kale, ilaa annahaa dumarka sax waxay leedahay waxyaaba oo gaar u ah, cibaadaad gaar u ah ayay leedahay. Waxay leedahay mathalan salaada waqtiga aysan duka jirin ayaa jirta, soomka waqtiga ay soomi karin ayaa jirta. Waxaa jira walaalayaal, waxaa jira waxyaabo badan, cibaadooyin badan Ilaahay amba xuquuq badan ay gaar u tahay dumarka gaar u yihiin ayaa jira. Laakiin waxaan ka hadlaynaa mabda caam ayaan ka hadlaynaa, mabda caamin. Dadka waxay dhahayaan walaalayaal, waxay dhahaan dhaxasha dumarka waxaa laleeyahay dhaxasha nis ayay leedahay, rajulka wuxuu leeyahay waxa uu Muxuu ahay, nis ka badan ayuu leeyahay. Macnaha waxaa leeyahay dumarka waxay qaadanayaan qofka ragga ah niskiisa ayay qaadanayaan. Ilaahay laakiin markuu uu niskooda, walakum nisfu maa taraka, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi luntayayni, markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas u dejiyey, Ilaahay waxaan sidaan hor u sheegnay maslaxada nufuusteena Alla ayaa naga og. Meesha wanaagsan ayaa Ilaahay dejiyey, wuxuuna u fiiriyey baalansiga rajulka iyo ninka u dhexeeyay ayuu fiiriyey. Waxaa la yidhaahdaa markay culummada ay xalinayaan dadkan, haddii mathalan dadka nufuustooda iimaankooda daciifda ah ayaa waxaa la gelinayaa xumaatadan oo kale ayaa la gelinayaa. Waxaa la leeyahay dumarka waxaa laga dhigay ninka ayay ka hooseysaa oo niskeeda ayay qaadanaysaa. Laakiin culummada markay xalinayaan waxay ku xalinayaan, walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa rajulka mathalan waxaa la guriga asaga ayaa biilka laga rabaa, maharka asaga ayaa dhiibayo. Laakiin dumarka mithaal waxay dhahaan haddii lasoo qaato wiili gabar isla dhashtay ee dhaxashooda ay dhaxleen, dumarka waxay qaado casabay ku dhaxlayaan. Dumar gabadha waxay qaadeen niska walaalkeeda ayay qaadanaysaa, soo maahan? Niska walaalkeeda ayay qaadata, soo maahan? Waxaa la yidhi dumarka haddii la guursado nis ayay haysataa, soo maahan? 150 ayay haysataa mathalan, kaba soo qabo. Mahar ayaa la siinayaa, lacagteeda lacag ayaa u korortay, lacag ayaa u korortay, lacagteeda banki ayay ku xiranaysaa, maalin walba biil ayay qaadanaysaa, lacagteeda ma isticmaalayso. Dhar hadday u baahan tahay ninkeeda ayaa siinayo, meelay degto ninkeeda ayaa siinayo, cuntay cunto ninkeeda ayaa siinayo. Waxay lacagteeda marka lacagteeda meel ayay dhigatay, maharkeeda ayaa u koraba. Laakiin ninka walaalkeeda aan fiirinaba oo qaatay wax ka siyaadsan qaatay, mahar ayuu bixinaya, lacagtiisa oo haysta ayuu qayb ka bixiyey, soo maahan? Gabartaas ayuu aroosay, biil ayaa laga rabaa, cunto ayaa laga rabaa, dhar ee xirata ayaa laga rabaa, meel ay jiifata ayaa laga rabaa. Lacagtiisana way naaqustay, gabadhan lacagteedana way ziyaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxadeena Alla ayaa naga og. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Walidaalika dumarka oo nufuustooda la gelinayo iimaan daciif lagu abuurayo, waxaa loo baahan yahay inay ka digtoonaadaan. Haddii arkaan waxyaabo shaki gelinayo, inay dhahaan nacuudu billaahi min dalika, shaki na geli ma karo diinta Islaamka, shaki naga geli ma karo Ilaahay qowlkiisana, shaki naga geli ma karo rasuulka qowlkiisana, shaki naga geli ma karo culummada. Kadibna ula soo laabtaan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, dadka halkaa ku nool waxaa jirta waxyaabo badan ay arkaan. Dumarka waxaa la yidhi aad bay halkaa marka la joogo, mithaale ayaa idin siinaya, maalin walba aad aragtaan markii wax la faaninayo dumarka ayaa lagu soo sawiraa. Maxaa loogu soo sawiray? Macnaheeda maxa ay tahay iyadoo qaawan in lagu soo sawiro, dadkana la jeclaysiiyo waxyaabahan la iibsanayo? Maxaa lagu jeclaysiinayaa? Gabadhan aada u qurux badan iyo cawradeeda banaanka lasoo dhigay ayaa lagu jeclaysiinayaa. Macnaheeda sharaf dari iyo qiimo dari dumarka loo yeelay, soo ma ahan? Waa mid ka mid ah. Waxaa kale jirta, walaalayaal, markii aad aragtaan markii waddada ay marayaan, yaa asturan qofka ragga iyo dumarka? Yaa asturan? Waxaa asturan ragga ayaa asturan, dumarka way qaaqaawan yihiin. Maxay ku dhacday? Macnaha waxaa la aaminsiiyey dumarka inay muxua quraxdeeda ay ku jirto inay cawradeeda banaanka keento, haddaysan banaanka keeninne aan la jeclaanaynin. Taana waa qiimi daro, sharaf daro ayay u tahay. Saas darteed walaalayaal, qiimahaasi sharaf daridaas ee dadka lagu abuuri jiray ayaa waxaa loo sameeyey maalinta dumarka, maalinta hooyooyinka. Ma arkaysid maalinta ragga, ma arkaysid. Maxay ku dhacday? Macnaha dhib haystay ayay ka qayliyeen, ayay ka cabaadeen, kadib ayaa maalmahaas ayay muxuu ahay ayaa loo sameeyey. Dadkaana waan arkaynaa walaa xadaarooyinkan soo aragnay, aan ka soo sheekeynay, ee dumarka siday u aaminsanaayeen aan ka soo keennay, wax lala yaabaya ma ahan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaam bal hum adal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu quluub ayay leeyihiin ayuu dhahaa, laakiin quluubtaas wax ay ku fahmayaan amba ay ku kasayaan ay ku gaarayaan inay wax ku fahmaan ma lahan. Indha ayay leeyihiin, laakiin indhahooda si sax wax u arki maayaan. Waxay leeyihiin walaalayaal Ilaahay su-aadaan, laakiin si sax wax u maqli maayaan. Laakiin su-aal baa dadka isweydiinayaan, soo qalbi ma lahan? Maasha Allah, xadaarooyinka ay gaareen, gawaariday soo saareen muslimiinta ma soo saari karto, diyaaradaha ay sameynayaan muslimiinta ma ay samayn karto, muxuu ahay waxyaabaha ay gaareen islaamka muslimiinta ma samayn karaan. Sidee loogu tilmaamay inaysan qalbi lahaynin, caqli lahaynin, indho lahayn, dhagaan maqlaynin? Walaalayaal, caqliga aan haysano iyo caqliga ay haystaan, may caqliga ay haystaan iyo quluubta ay haystaan ee indhaha haystaan, haddii uusan u hogaaminaynin waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muxuu ahay Ilaahay inuu kali yahay, cibaadada asagana muto, rasuulkiis Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay mid xaq ah, haddii qalbigaas iyo caqligaas u hogaaminaynin, sidaa u hogaaminaynin, caqli jira ma ahan, qalbi jira ma ahan. Sababtoo ah qalbiga kaliya looma abuurin inuu adduunka dhiso, looma abuurin, ee waxaa loo abuuray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa qiro, oona halkaana ikhlaas qalbigiisa ka saafi diro, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala wadaajiyo. Wamaa khalaqatu ljina waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insiga jinniga wuxuu u abuuray inay caabudaan kaliya. Walidaalika qalbigii tusay iyo caqliyadii tustay inay waxaan dhisaan, maxay u tusi weysay Ilaahay waxdaaniya inay tahay? Intaa waxaa ka sii fog wax caqliga xayawaanka diinaya inay ayaga ogolaadeen ay sameynayaan, oo aan wada naqaano, dadka halkan ku nool meel walba ku noolne ee wada yaqaaniin. Walaalayaal, muxuu ahay islaamka intaa wuu ka duwan yahay. Gabadha wuxuu u qiimeeyey marka iyada hooyo tahay sharaf ayuu u yeelay. Gabar walaasha walaal markay naqatana sharaf ayuu u yeelay. Markii xaas naqatana sharaf ayuu u yeelay. Fiiriya, Ilaahay islaamka darajaadka uu ku qiimeeyey gabadha. Markii gabar yar ee ahayd Ilaahay wuu qiimeeyey. Wuxuu yiri Nebiga sala allahu calayhi wasalam: Man caala jaariyatayni, man caala jaariyatayni xataa tabluqa ya'tii yowma alqiyaamati wahuwa ana kahaatayni. Ilaa nebigu wuxuu tilmaamay labadiisa far ayuu kor u taagay, qofkii laba gabar oo u dhala, laba gabar xanaaneeyo, halkaa ay ku soo weynaadaan ee ku soo qaangaaraan, halkaa lagu guursado, ayagoo diintooda islaamka halkaasaa ugu taagan, qofkaana soo tarbiyeeyey. Wuxuu yihi nebi sala allahu calayhi wasalam: aniga iyo asiga maalinta qiyaamo labada far maxaa udhexaysa? Waa maya. Sidaas camal ayaa jannada aan macnaha ku ahaanayn ayuu yihi, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arkaynaa islaamka gabadha iyadoo yar inuu ixtiraami sharafay. Gabadhii markay soo weynaato ee guursatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamkan ayuu ku dhooray. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku waayey: wacaashiruuhuna bilmacruufi, wanaag kula macaamalooda ayuuna yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Istawsuu binnisaa'i khayran. Nebiga sala allahu calayhi wasalama, nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu dhimo rabay fii xajat alwidaac, wuu nagaaga dardaarmay dumarkaas ayuu nooga dardaarmay. Wuxuu qiimeeyey Ilaahay islaamkan markii hooyo naqatana wuu qiimeeyey. Walaalayaal, markii hooyo naqatane wuu qiimeeyey. Wuxuu ku qiimeeyey markii uu yiray qofkii saxaabiga u yimid uu yihi: qof kugu wanaagsan aan saaxiib ka dhiganayo io tilmaam. Nebigu wuxuu ku tilmaamay: umuka hooyada, huma umuka hooyada, huma umuka hooyada, huma abuuka aabbaha. Marka saddexaad ayuu ku qiimeeyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: bira ummak, huma abaak, wa ukhtak, wa akhaak, huma adnaaka faadnaaka, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qiimaha ay sharafta ay leedahay fiiriye. Wuxuu yidhi: waxaa u samafashaa hooyada, kadibna aabbaha, walaasha, kadibna walaalka, sidaa ku soc ayuu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Undur kayfa qadama alumma cala alab walukhta cala Akhi, sida uu hormariyey fiiriya walaalayaal, hooyada aabbihii uu ka hormariyey, gabadhiini walaashaani walaalka ayuu ka hormariyey. Waa qiimo. Markay yar tahay wuu qiimeeyey, markii ay soo weynaatay ay soo qaangaartay wuu qiimeeyey, markii xaas naqatan wuu qiimeeyey, markii oo hooyo waayeel naqatane wuu qiimeeyey. Bal intaa waxaa ka sii fog, markay dhimatane wuu qiimeeyey. Nebi Ilaahay subxaanahu watacaala islaamka wuu qiimeeyey. Ina abara albiri, waxa ugu baarisan qofka insaanka uu sameynayo, nebigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inuu xiriiriyo wudda abiik, wudda waalidayk, labadaada waalid dadkay jeclaayeen. Nebiga sala allahu calayhi wasalam Khadiijo markii ay dhimatay, markuu wax qalaba xoolo qalo, asxaabteeda ayuu u gey jiray. Soo qiimo iyo sharaf ma ahan dumarka markay dhimatana la qiimeynayo, oo kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, halkaas ayaan kusoo gunaanadeena insha allahu tacaala barnaamijkeena. Waxaa idinkaaga tegayaa intaa isbuuc dambe aan ka gaarayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.